Bal reer walowba intaad fadhiisato adoo iyadoo dagaalku sidaa u socdo, bal nin walowba halkaasaad fadhidaaye, Biciidow, waxaad isweydiisaa, Sacad Yoonis meesha ma ka rari kartaa? Su-aal: Sacad Yoonisow, Biciida ma ka rari kartaa? Ciise Muusow, Xirsi Cismaan ma ka rari kartaa? Xirsi Cismaanow, Ciise Muuse ma ka rari kartaa? Waa maya, soo maaha? Ilaahay baa ku abuuray. Bal waxay soo haysataan annaga idinkala siinaynaa sheega. Ma jirto, ma sheegi kartaan, waayo waa dagaal siyaasadeed wey, waa wax jahe aanu lahayn meel u socdo. Dee waa dagaalkaa Laasacaanood, bal xaguu ku socdaa? Waa niman kale, waa lanagu soo duulay. Xuduud Sanaag Bari oo dhan baa maqan oo Sool oo dhan ka weyn. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaabaan idiin dhiibay, maxaad isku haysataan? Ma sheegi kartaan? Maya. Yaa isku kiin diray? Waxaa isku kiin diray inta ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salebaangaal idin hor fadhiyaan inaa kob caleenle ka soo durdurisaan Isaaqow. Wallaahi bay ka taho, bilaahi bay ka taho, tallaahi bay ka taho. Waniga haad idiin maray nimanaan dagaal ay oogaan mooyaane aan wax kale aqoon wey, ummad ay madaxa isu geliyaan mooyaane wax kale aan aqoon. 91 ilaa iyo maanta oo ay meeshii qabsadeen iyagu, midina noqday golaha guurtida, midna noqday wasiirkii arrimaha gudaha, midna noqday madaxweyne. Meel allaale meela ka baxaysaan, exit a ka baxdaan ma jiro, saddexdaan inaad dishaan mooyaane oo aa iska qabataan oo dagaal ku qaadaan mooyaane oo shirbeeleedo isugu timaadaan mooyaane. Garxajisow, doorasho ha u fadhiin. Run baan kuu sheegaya, doorasho aad inta kursi lagaaga kaco ama aad sanduuqya meel laynoo dhigo ha sugin. Inamadii xaqudirirka ahaa ee dulmidiidka ahaana waa soo rogteen, kubka iyo bowdadaa ka jabiseen. Ummadduba intaasay dugsanaysa, Isaaqba intaa yaree buuraa gashay ayay dugsanayeen. Laakiinse waxaanu ogaanay Isaaqba inaanu bari jeclayn, dadkaa bari ku noole Isaaq inaan la jeclaynba ayaan soo ogaaday, waayo red lama saareenba haddii la jecel yahay. Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag intaba red baa saaran, hay-adama tegi karaan ya. Marka waxaanu ogaanay nimankuba inay leeyihin dekedda iyo Hargeysa, oo Hargeysa Isaaq ma qaadaysa. Berigii ay la dagaalamayee dee qaaxa la joogay ayaa Dulcadi waxay ka nacnacleeyeen Dulcad iyo meelahaasoo Hargeysa, Hargeysa unbay idhaahdaan. Nin baa dee dhegaysan kari waayey, wuxuu yidhi dee niyo malaa intii kale waa xore, Hargeysa inoo hadhae inagu kiciya, waddan dhan ba inaga maqan oo Hargeysa ku hadaaqaysa. Nimankuba waxay u dagaalamayeen inay bildhimo ka dhistaan Hargeysa, dekadana rahmaan, gebigooduba intaa ku noolaadaan. Dalla uma socdaan, dadna uma socdaan, dad wax wadayasho uma socdaan, qaran uma socdaan. Ciyaal yararo xundhurtu qoyanta oo heegaa ayaa maamulayaba meesha, oo in aabbahood dhaxal uga dhintay aad moodaysaa. Markaa reer baryow tasho, reer baryow waar tasho. Inta ay sidaa tahayna inaad kob caleelle ka soo durdurisaan waa habeen xalay tegey. Saddex mujrim oo dhiigyo caba oo nin kasta oo fiican soo dilay, xitay dagaalka qaaxo iyagaa wadayoo raggay dee xaqa dee dagaalamaya ficil darirayay iyagaa dhabar ka wada toogtay. Nin nin bay u cuneen, nin nin ayaa u cuneen. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo aan saaka nimayo idiin sheegaya, dagaalkan dagaal siyaasadeedka ah ee bilaajahada ah, haddii aan layska qaban, haddii aan layska qaban saddexdaa nin, saddexdaa nin. Bal nimanka Salmaan Yuhuud muxuu sameeyey? Salmaan Yuhuud guurtidii buu kala diray. Shaqada yaa ahaa guurtida. Muxuu yidhi? Anna shan, adna laba. Shirbeeleedo niman hudheel beriisa lagu sameeyey oo Dahabshiil iyo qurun samaysteen oo la yidhi waa Habar Jeclo, oo nin habaar qaba ah oo la yahay Maxamuud Guulo inkaar ku dhacaysa maalin dhow, maalin dhow inkaar baa ku dhacaysa, inkaar yaa Yaa oo inkaari maalin dhow ku dhacayso. Marka waxaan idin leeyahay, war haddii aan layska qaban saddexdaa nin, bal ninkii meesha haystay meeye? Madaxaa dhig kaga furmay ina Kaahina xaggu fadhiyaa isha Caynaba oo Muuse Abakorna xaggaana dagaal buu kaga furay, xaggana dagaal buu kaga furaya Laascaano. Haye, Muuse Abokor iyo Cumar oo intaan idinla hadlayey, intaan idinla hadlayey, intaan idinla hadlayey, intaan idinla hadlayey, aan lahaa waryaada, waryaada, war iska qabta, war ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta, war ina Kaahin iska qabta, war magaaladiina ka soo saara, war degaankiina ka soo saara. Ma jirto, ma jirto. Marka waxaan leeyahay ninkan Gurguurte iyo siyaasaddiisuna shalayna waan idiin sharaxay, maantana waan idiin sharaxaya. Arrin adigu aad leedahay oo adigu aad leedahay marka qof kale ka taliyo, qof jira ma tiid, qof jira oo abuuran ma tiid. Taladaadii adigu aad lahayd marka qof kale galo oo nin kale taladaadii wado, qof jirana ma tihid. Carruurta iyo reerka iyo naagta intaba waa lagula leeyahay. Taladaada inaad cid u daba fadhiisato waa xaaraan caleg, xaaraan caleg wey. Waxaanu isku eednay ummaddan, waxaanu isku eednay ummaddan. Waxaan leeyahay inaanan cidna u daba fadhiisan, waxaan cid la leeyahay inaanan cidna u daba fadhiisan aan ka hadlo. Shalay baan idiin qeexay arrin aanu leenahay, bal halka ka soo bilaabay bahasha eega. Arrin annagu aanu leenaho raaskaygani leeyahay ayaan arkay niman ku jira. Waa 2012 13. Been idiin sheegi maayo. Waan yaaba, madaxan qabto, meel baan fadhiista. War ma adduunyadanaa rogmanaysa? Ma adigaa wax kala ah? Miyaan lays ixtiraami jirin? Nimankan aad tolka guud tihiin ee arrimihiinni dhex dabaalanaya waa maxay? Kuwii aanu wada dhalannay magaaladay joogaanoo wayga wada waaweyn yihiin, arrintoodii baa lagu jiraa. Waanu yeedhay, waryaadhe, goor waa maxay waxaan socdaa? Wexee anaabaa layla yaaba, waa iska caadiye. War arrinka aynu leenahay maxaa u keenay nimankan? Nimanka ku jirana haddaad aragto ee arrimaha iyaga ku jira haddaad aragto, wallaahi rid luntay inaadan weydiinayn. Markii aan qabsaday yaa kuwii la dhashay iyo kuwii arrintayada ku jirayba weerar caddaana laygu soo qaaday oo qaawan, weerar caddaan oo qaawan oo bilaanigisa laygu soo qaaday. Marka waxaan la yaabay nimankan waaweyn waxaan ii muuqda ee aanu muuqan. Masaan ku uri, war dee waxaan idin weydiiyey, mar hadday halkaa marayso naagaa iyo carruurtana geeye, anigu ma geynaye. Dabadeeto waxaa laygu soo diray kuwa dee Cali Harti imika cunay, Cali Harti baa cunay, yaa qaybta Burcayga ka soo dareeray darajadii xidhan. Been idin wallaahi baanan idiin sheegay. Masaale qaybtan loogaas kaasoo waa handadaad. Dee nin handadaya makuula ma idin leeka? Masaan ku uri, waryaadhehe, xagaa ku socotaa? Dee maya tale. Markaasaan ku uri, oo anigu xuduudihii la sheegi jiray baan jiida yaa awal xuduudu miyaanay berigaa inaga xigin baan ku uri, meesha miyaan bilays jirin? Hadda waa military. Cali Harti ayaa feenfeentay yaa. Marka waxaan idiin sheegayaa aan uga socdaa Gurguurte ama dhiiqa ninkanaa u bixiseen ama madaxweyne Soomaaliyeed ugu yeedhayseen, arrinkii Soomaaliyeed dad kalaa maamulaya. Waa waxaan u socda eeg halkan ka bilaabay soo maaragtaan. Markaa ubadka iyo naagaha iyo carruurta iyo wax baynaynu geenna miyaan ahayn? Sawaaxili baa doonaya inuu waxaa ka sheekeeyo. Markaa inaad inta dabaq dheer fuusho iska soo tuurto miyaan ahayn? Sidii ninkii yidhi ilaa beer bilaanooli, Cumar Asko, Cumar Asko Xasan Jigan dhalay ee yidhi, war gaadhigayo qaad, waar inaad ilaa beer gee buu yidhi. Mise waa ku qaadi mayna, naga deg. Dee toggaa tog dheer oo soo rogmaday ayuu isku tuura ilaa beer bilaanooli buu yidhi. Marka mar haddii arrinkaagii sidaa loogu jiro oo maamullo kale oo kula siman oo kaa yaryar oo kaa daciifsan oo kaa maskax yari Ku wareegayaan inaad ubadka iyo carruurta iyo dadnimadana dhiibtaan wey. Anigu waxbaan idiin sheegaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed ninkii loo cumaamaday Soomaalinimo intuu halkaa iska dhigay iyo wixii loo dhaariyey iyo kitaabkii Ilaahay uu gacanta saaray intuu halkaa iska dhigay, ayuu niman wax allaale waxay yihiin aanan garanayn ayuu yidhi taladiinaan dhegaysanaynaa, noo taliya haddaanu nahay Soomaali. Waa ninkii aad u dhaarateen, waa ninkii cabaadayey, waa ninkii Farmaajo ka shaahi waayey, waa ninkii laga kaaji kari waayey, waa ninkii laga fadhiisan waayey, waa ninkii aad ogeyd, waa ninka dekedaa Berbere iibiyey, waa ninka meel walba rogay, waa ninka noocaas. Waxaan uga socdaa taa beesha Hawiye la yidhaahdo iyo beesha Isaaq la yidhaahaa, Ilaahayna garan maayaan, aadmina.